Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo cunuqabateyn cusub saartay maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo dhammaan isgaarsiinta laga gooyey deegaanada kooxda ee soo gashay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaa idinka haya qorshahan cusub ee dowladdu ay qaaday. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamadii Muqdisho laga sagootiyey ee asluubta Soomaaliya ka tirsanaa maanta cashir ayay Al-Shabaab u dhigeen deegaan lagu magacaabo Geelgub ayay ka saareen kooxdu. Sida ay u suura gashay ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah Nabadoon Abaabul oo u jawaabay Faysal Cali Waraabe, siyaasiga mucaaradka ee dhinaca iyo Somaliland. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho iyo howlgallada weli Aboorey ka socda ayaan eegi doonaa. Saaxiibyaal ee soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya maanta mar kale waxay qaaday tallaabo lagu cuuryaaminayo maleeshiyada Al-Shabaab in horjoogayaashooda iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay sameeyaan xiriir, islamarkaana isgaarsiintii ayaa waxaa laga jaray deegaano badan oo kooxdu muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro arbushaad ah oo ay soo qaaday ay kusoo gashay. Deegaanada isgaarsiinta laga jaray waxaa qeyb ka ah deegaanada inta ugu badan ee ku yaala amba hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale aagga deegaanka Alkowsar iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Nuur Dugle ilaa iyo Nurgood. Qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa la warinayaa in isgaarsiintu ay ka maqan tahay oo dadka halkaasi ku sugan iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab aysan sameyn karin xiriir dhinaca isgaarsiinta ah amba teleefanada ah. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in kooxdu la curyaaminayo, dowladda Soomaaliyana weli ay sii wado howlgallada ay dib ula wareegeyso deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Geelgub ayaa ugu dambeysay maanta ciidanka dowladda ayaa cashir ka dhigay, laakiin ciidamadaasina waa ciidamadii dhowaan Muqdisho Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, uu ka sagootiyey. Ciidanka asluubta dhowr jiho ayay ka weerareen deegaanka Geelgub, waxaana u suura gashay in deegaanka ayagoo infantry ah ay galaan. Dagaala dhacay, kooxduna way ku sugnaa weysay. Kadib dib ayay isaga baxday. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa xooga deegaanka ayaa gudaha deegaanka Geelgub oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe galay. Kooxdu sidoo kale culeys iyo sidoo kale jab ayay kala kulmeysaa howlgallada ka socda aagga Masaajid Cali Guduud. Saacadii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa galay inta ugu badan magaalada Masaajid Cali Guduud. Kooxdu waxaa la werinayaa inay kaga sugan tahay dhinaca iyo orax dhaca amba wadada aada Aadan Yabaal keliya, halkaasina ay ciidamadu ay ku wajahan yihiin oo kooxdu halkaasi ay kaga sugan tahay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaan Hiiraan haddii aan aadno, howlgallo culus ayaa ka socda oo muddo 24 sac ka badan howlgalladaasi halka lagu magacaabo Aboorey ayay ka socdaan. Ciidanka dowladda ayaa kooxda Al-Shabaab khasaare culus ku gaarsiiyey. Howlgalladana amba dagaalka xooggiisa wuxuu dhacay saakay markii maleeshiya Al-Shabaab ah weerar arbushaad ah oo dib usoo laabasho ah ee deegaanka ay kusoo qaadeen. Ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ka warhayay weerarada rogaal celinta ee maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka hortegay. Deegaankaasina waxaa ku sugan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo ciidamada faraya in si deg deg ah kooxdu looga saaro deegaanada hoostaga Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa howlgallada gobolada dhexe dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka socda. Waxaan eegeynaa markaan Nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u jawaabay siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Faysal Cali Waraabe hadal uu dhawaan jiiday wuxuu ku sheegay in May ay maleeshiyada Al-Shabaab gudaha usoo geli doonto magaalada Muqdisho. Siyaasigan nabadoonka wuxuu sheegay in arinta Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ay muujineyso in dhinaca iyo dadka kasoo jeeda Somaliland ay yihiin dad magangelyo siiya amba taageersan fikirka argagixisada ee lagu dhibaateynayo dadka koonfurta degan. Balnala daawo hadalka Nabadoon Abaabul uu ugu jawaabayo Faysal Cali Waraabe.
Maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Meeshaan waxaan isugu nimiday saddex noqdo, afar noqdo inaan ka sheegno ay ugu horeyso tacsi.
Waxaan u tacsiyeyaa oon ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leehay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey, iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax. Saddexda sargaalba waa geeri naxtina, laakiin Ilaaha naga soo doontay. Ma cesho karno inay noo joogeen jeclayn. Waxaan rabaa inaan aada uga tacsiyeeyo ummadday ka baxeen iyo dadkay wax u haayeen iyo dadkay wax u soo barteen. Waxaan leeyahay Allah sabar idinka siiyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Si qaasa waxaan ugu sii tacsiyeyhayaa qoyska uu ka dhashay Jenaraal Sheegow, nimanaan diris nahay, qaraabano nahay oo Shiidle la yidhaah, Shiidlana ay kasi yihiin Baare. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo akhyaartaas. Jareer weynaan u tacsiyeyhaa, lixda Shiidlaan u tacsiyeyhaa, heer Baaraan kusoo gabagabayhaa iyo qoyskau ka dhintay. Allah u naxariistanimay oo nafna la heli maayee, hala sabro, hala sabro, sabar hala kaashado. Meydkana waa u roon taha in la sabro oo ma rabiyo waxaas waxba lay u dhimaan, waxba uma tarayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkaas iyo qoyskiisa il raxmad laha ku fiiriso. Taasaan kusoo gabagabayhayaa tacsiyada. Waxa waaye geerida waa loo joogaa. Igaarka markau dhashay ou soo barbaaray inay halaan ku ekaadaan saddexaasna maa dhineeday, ma dhaafi karin ununka. Waxaan rabaa marka inaan nuqdad kale ka hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed abaaraa soo wajahday, roob la-aanaa soo wajahday. Waxaan rabaa culimaawadiinka dugsileyda inay looxda soo baxsadaan, ardayda soo baxshaan, roob tuug la sameeyo. Salaada oo roob tuugana ay culummada masaajidada inay akhriyaan aan ka codsahaa. Ilaahay inaan u naqano, xoolihii waa dhammaasho waayaan, dadkaana ku xigo. Marka waxaan rabaa inaan roob tuug samayno, Ilaahayna u naqano, cadowna dalkou soo galay. Khudbooyinka lagu habaaraa la rabaa, khudbooyinka salaadaha culummada qadiibyaashaan ka codsaynaa inay ku habaaraan, culummada inay qeyb weyn ka qaadataan rabnaa. Laba walxaataba xoogaa waa gaabis culummada iyo akhyaarta oo dadka hor joogta labadaba. Waxaan rabnaa inay u kacaan, bulshadanay u wada kacdo. Taasna waxaan leeyahay roob tuuga Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna hana soo qaboojiyo. Soomaaliyey, qaluubtana isu fura, haddaa isu furi karina roobka isla tuuga. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow, mana ilaabi doono. Somaliland haddayan warkaas obolojes ka bixin, midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaayo la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaada jirto iyo waxa jiro waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeeni SYL ee nabadgelyo. Intaan wararkan kiisa xiga ku kulmi doono.